Ansiyaanaa tahay marka waxaa raadinaya easy way out raadinay, midaan dhalaynin iyo mid dhimo rabtaa raadinay. Ani intii dhimo rabtaa ay diyaar uma ihi kaababoolta waa ka xumaa.
Fiiri Sacdi, Sacdi, aniga aabe
Saciida waa Abu Sacdiya Abukar, wallahi gurigeeday joogtaa maskiinta, ilmaheeday korsanaysaa. Nin magaceyga Maryane.
Saciidi waaye. Saciidi waaye.
Qofaa jeceshahay Maryan ma wici kartaa? Maana maku dhihi karaa? Tuurama ii malaysa abo 60 adi fiiri brother, maku dhihin 25-aa jira, maku dhihin 15, maku dhihin 62 sanaa jira. Adi maxaa ku fikeraya marka? Wadnahay qof kale ma soo geli karo abo, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay tusbaxii 33-da yariiska ahna waa wataa. Kastay
Maasha Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido barkaa.
Ani hal nina adduunka jeclaa.
Ay.
Walaalo, haddaa helo Ilaah xaggiisa ka qornata, haddaa waayin Ilaah xaggiisa ka qoran tahay, waa isku dhammaatay. Ani asaga may jecla, laakiin anaa jecel. Adi saas ma u qaran kartaa jecel?
Kaas maxaa ku jeclaatay marka kan qaba?
Yaa kuu sheegaa ka bacdi. Ma feegareyn lahayd, ma matali lahayd? Asaga wuu ogyaa waxaa ku jeclaa, laakiin adina kuu sheega ma oho.
Halan kuu sheegaa markaani.
Haye.
Aniga aabbahay hooyaday 52 sano is qabeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha barakeeyo.
Walaalahay maartay.
Hee xabiibti.
Awkuka wuxuu yidhi hooyadii.
Waxyar waxyar, libaax reer Xamar aslanahay awkuukma waraa. Libaax waa ku dejinaa, gabadha geeskeeda soo gal, aniga gabadha dhexdeena soo gal, sug hal mar.
Ciyaal bakaara asla anaga. Ay.
Bakaara haddaa is sug adiga, waa ku dejinaa cirka geyo, sug adiga, sug.
Hee, maxaa laga rabaa?
Meeshaan waa inaa may waxaan rabaa inaad disconnect kaa dhigo oo anii Maryana soo dhex fadhiisatid. Iska niyeyso, kolba ma helaysid labadeena midna ma helaysid. Libaaxo intee tagta kaala soo qabso. Kanada nin jiifa markiin ku fikerayo habartay adoogay qabri ku jirma ay soo dhufteen. Maryan, habaarkaas habaar yar maahaya, qabriga isoo dhufanayaan lagu leeyahay. Allahu akbar, anoo duceysana, anoo la ii duceynaya dhintay labadaba. Alxamdulillah, shukr mulkillah. Libaaxo jeceel all the way. Adiga markii maalin qabtid aniga habeen ahay, markii ani habeen ahay adi maalin ay ku tahay. Ariika awka halis wareerimiya sheekada.
Abayo.
Waa buuxaan waana jooga.
Abayo.
Yaa waay kaas, maxaa la ada horta ani kaa jeclaa makuu sheegaya, laakiin wuu suubinaa kaas maalin maalmaha kamid a wuu suubinaa markuu i jeclaa.
Abaa, laakiin dadka Ilaahay isku beegay maaragtay abootooya.
Maryam Xasane. Aba Maryam Xasane waxaa ku qoslaa beentiisa ku qoslaa, ma ii jeediyo marka as dhan ma arkooyo. Kii haddaa kuu sheegaya hay si kuu sheega waa edab daranta bilaasho ay dhaha. Nin Soomaaliya naag jecela oo aroosaya oo u safraya ma dhalin kaas, mana la walicin. Nin naag u dhoofayo oo jeclaado ma dhicin. Naagta ka hor timaada nin naagtiisa saddex xaraf oo ka kooban yahay, ha qabayow qabin, maroorka bannaanka ha uga soo dhaco, 20 sano ha u garguurto, aakhirkii kii jiid garaya waa nin Soomaaliya naag la'aan ma joogaayo. Shahwada laydinku abuuraa sida ah.
Ani haddaan ku dhaho naag la'aan jooga ka war?
Maxaa tiri?
Naag la'aan jooga ka war?
Intee joogtaa abo?
Naag la'aana jooga ka war?
Hamay, good for you, laakiin ani ma aaminin. Waa idhihi kartaa afkaa xora u tahay. Okay, sug, ani iska dhaaf gabadhaa Maryam waa iga yartaa, waa dhali karaa Maryamey.
Wallaahi.
Maya, aniga dalka xabiibta ana 50.
Nin Soomaaliya oo saddex xaraf N E N gadaal haddii kasoo akhrisid iyo haddii hore ka akhrisid, naag la'aan ma jooga. Ama shiiq ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama macalin dugsi ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama dhakhtar, nin naag qurxun madayna asoo naag qabiyo asoon qabinba.
Maya, maya, maya.
Ay, war maan wadaynaa walaalkeyga xataa ani idinkoo asnaqana reer Xamar asnaa adax tahay.
Fiiri, aniga xaas
Labalabadan dhinacayga lama. Nin bakra maba la aroosin ayaantaan.
Ama wallahi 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 Ilaahay marka
Waa iska dhaaran kartaa naag la'aan hataa, waa ogahay, waa aamina taas, laakiin siciida ma jeclid. Ani labalabadaana jeclaada kugu haystaada oo TikTok dhexdiisa la iska sheegaya, taasa qaraarkay kasoo dhacday.
Sankate, sankate, sankate.
Hee.
Sanka kalan dheerte abo waa iswaala wallahi.
Maasha Allah dheh.
Siciida maxay dhahay? Raja ingiliis waxaa tiri wiilaa jeclaa baa tiri, anaa isku malaynaa qofkaas.
Cirki ma jirtaa ku dhaha abow, agtaa ma soo marin ani. Ninkii oo wejigaa i tus markiin dhahay da'diisa iga qarsada, caqligiisa isku gaariya, jini maa qabaan markuu tagaa.
Keeba kaas?
Asaga ii jeed fiiri Maryane, ayaga way noo jeedaan, wayna jeclaanayaan.
Annaka wejigooda tus markii dhax cuqdada qabaan ninaa shiixa da'diiska shiixa adduunka doon wa.
Haye hadda Hadda ma ii jeedaa?
Bidaara ujeedaa sii jeesata hadda.
Bidaara waa caytamoosaa.
Macayta moysi Maryane waa kaas arag.
Yaa.
Afkee Afkiiso afkoo gacalo lama sano ka yiri adooga hataa ka weeyaa kan aryaa jab yara Jaylaani maxaa masawirka waa la boodiye.
Masaajidka ciyaarta ka dhaaf. May ma waaba xanaaqaba markaad bidaar tiri, waaba xanaaqaba.
Maxaa xanaaqe? Ani iyadaba waa aragnay intaan qabna Maryan ani weysadeeda qabaa waa arkay. Adi ma aragta markuu saas u sii jeesto wuxuu soo qabanaa koofida gadaal dhan airport fi machina dhex degan.
Wiilka dhaafa ku dhaha Siciido.
Siciido gacan.
Maqal abaasa isugu hiilinayaan.
Siciido gacan, joog.
Anaka naayahan anaka is caynanina u hiilinayna. Meesha lagu soo gubi jiray Dayniile la dhahaa.
Haddiinba teginba ka waranhe meeshaas dhan.
Aan gurigan aan deganahay ebadkii anoo dhunsan xataa ma imaanan ku dhahay hadda lama sano iyo kastoo
Gubadley xataa Gubadley xataa Gubadley meesha baastada maa la dhihi jiro warshada baastada masaa Gubadley.
Warshada Baastada warshada aawa reer Xuseen maalin bariir warshadoodii faantada iyo yarista aranjaatada.
Warshada Kalkaal iyo maqlaay markaa.
Lanay hooy intee degan tahay Dayniilehe? Dayniil dhinacee ka joogtaa maama?
Maan Dayniile ma degni, gubtaa deganahay. Dayniil habirtee degan hadda waxaa gubtaa degan.
Gubtana intaa la dhahaa qaadir rab waay.
Gubtii Dayniile adii waxa le waaye adoo inta ka boodi anoo inta kasoo boodiyo oo xagga Ancelotti kugu imaada le maxsaas muu kala foga.
Adi ma laabatine?
Hmm?
Ma laabatay?
Maxaa dhahay?
Ma laabatay?
Inta u laabanaa walaali maxayna Wardhiigle deganahay weli waa kana dabayshii sidii leb ahay maxaa isbedel?
Waxaa malaynaya waa laabtay inaa dhehaysa malaynayay.
Yaa ilaaha ila Allah waa laabteed. Waxaan ka waday guri oo martiyaa jooga 40 habeen gurigay usoo laabtay waa marka laabashada waa tii la
Maasha Allah.
Madiinay joogta, Madiina, Madiinay joogta.
Maryaluuna shalay Madiinan jooga intaan dhaha abaa xajka ma soo xajisa gabar may dhihi karto sii u qoslay kaada.
Maasha Allah, xajkay kuugu riyoota insha Allah waa tegay biidni illaahi.
Allah u qaado min her haa wallahi min her bo ah ilaa baaba samaa allahuma aamin. Xildhibaan waa ku salaam
Insha Allah, insha Allah waa tegaysaa biidni illaahi tacaala.
Soo dhawo xildhibaanka adduunka. Ninkan su-aal wuxuu hayaa nimanka inaagaha isku soo dhaweynaa laakiin asaga tiim nin waay.
Niman inaaga isku soo dhaweeyahay ah.
Sorry. Haa su-aalo adaga la isweydiina qolkiisa haddii gashid wallahi bilaa xaadaa ku kacays.
Mm-mm. Ama kaasoo kale waa inaan dhegaystaa fiican suba falow aan dhahay qol masqabaa usna.
Nimanka ku kacsan yahay. Haa wiil yaroo caqli badan oo kaal arag maasha Allah waa anmugu caqligiisa ay deeq.
Xildhibaan maa la dhahaa?
Xildhibaana la dhahaa hoostaadaas fadhiya haddii hoos fiirisid waa arkay dariishada hoosaana madax.
Xildhibaan maasha Allah waa ku salaani.
Cunug yaroo caaqil ah waaye oo ahlu diin ah maasha Allah.
Xildhibaan.
Waan ka qaaday dhammaantiin salaamullahi
Maasha
Salaamullah walaal macaan adoo joogaan ku xamanayaa soo dhawow.
Dhib ma laha.
Annaga dhan waa ku salaane Riyaana waa ku salaanti. Riyaanadeeda soo bax gabadheydi waa inoo gabadhaan gabadhii aan tuurta saarto waa ii shanteeda ciyaal.
Haa hooyo.
Hooyo saata xal maxaa ku baradeen adii shimbirahaaga yar yaraa?
Waa fiicana hooyo macana, alxamdulilah. Waa idin salaaminta meesha saaran iyo inta hoos joogto.
Waa kaa qaadno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryaluna.
Aad baan dhammaantiin idiin salaam.
Salaamullah soo hadal hooyo macaan soo hadal ha gelin muud soo gal adaan adiga bisaa muxrim noo ah hadda adaa nin noo eh hadal abo man is first in Muslim country.
Soo dhawow xildhibaano, soo dhawow.
Soo dhawo walaal macaan ahlan wasahlan.
Malaa'igta ha idin soo dhaweyso dhammaantiin.
Jazaak Allah.
Maasha Allah. Ii warrama maxaa la hayayo meesha wax ragon ku jafaa ma joogaan mise waa dumar baa fadhiya?
May adi unbaa nagu dhiiraday kulligood siciido markay arkaan dee.
Annaka Rag maan jafi karnaa hee, rag waa dhalniya, rag maanba jafi karnaa. Ilaahay baari waaye eh, waana dhaleen, waa u dhaxni, waa dhalni, rag maba jafi karinba.
Maya, macnaha inta wanaagsan kama hadlayno ee reerahooda dhaqda ee awlaadooda dhaqda ee waajibaadkii Rabbi saare kasoo baxay kama hadlayno, laakiin nin isagoo luusara haddana cabaadayaan anigu jafaa.
Haa, maba arkin bay aan nin cabaadaay ma arkin, naag la cabaadaysa la arkaa, nin cabaadaay ma jiraa?
Maya.
Baraha bulshada malaha ma dhex joogto.
Ilaahayba ma ijoojiba nin rag oo cabaadaya, naagteeya saan eh, naagteeya saan eh, weli ma arkin.
Ma dhimin. Naagtii xataa ma noo quuro. Naayaa aan la dhahaa, naa hoy dhacday. Naaya haddii naagtii lagu dhaho aba lagu sharfi baa.
Dumarkiiba bacda madow banaanka noo soo dhigay iyagoo macnaha iyagoo Dhibaatada bacdi madoobay banaanka inoo taalaabay raggi leeyihiin, dumarkiiba banaanka noo soo saaray markaa mas-uuliyaddii gudan weyne iyo waajibaadkii ilaahayna saaray.
Ya. Maxaa siiri? Haa, may kaas markoo koo waa ma maqli jiri waa hore, hadda ma maqlaba, hadda naag le cabaadoosaa le maqlaa ee iika isyeelay maano ninkii haddii bacdii banaanka u dhigtay oo booliis ugu wacdi oo bixisi ya.
Naagta
Hadda maxaa u cabaadee?
Maryanay sidaa, Maryanay sidaa ma ahan. Horta qofka macnaha gabadhina nin wanaagsan banaanka uma soo saarto.
May sabar xataa aad sabar inaad sabartidaa lagaa rabaa, ninkii inaa wax u aqliyey sidaa lagaa rabaa, inaa wax u sheegtid tolkii haddii wax qaqaba weysid waa ma aragtay markaasiti familkii ama aabihii hadduu nool yahay.
Ama labada familba.
Aabbo saan waay, aabbo saan waay, aabbo ninkii kan waay inay tiraahdo lise nin marba banaan
Maalin inaa imaatidoo xildhibaan u imaatidoo dhahda ani laba habeen mala ii tegin, waxaas waxa waaye mucjiso waa musiibo.
Ceeb waay. Ceeb.
Su'aal waay Maryam. Wixii gogoshaa geli mayno. Qofka bini'aadanka xagee buu ka socdaa? Soo madaxa maaha ama inta surka ah? Ama kurka saad u fahmaysa.
Hadduu Ilaahay ugu talagalay dee oo maskaxdiisa ay taam tahay oo wax la baray oo la dejiyey oo si sharaf loo soo koriyey, wax dadku wax kala yihiin xildhibaano, nimankan waa dhiban yihiin, naagana waa dhiban yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadda dhalinyartii yaryariista ahayd ma aragtay aa aqli baleh oo reer dhaqahooyin, ani waa yaabe ileen kuwii kale xoogaan dhexdhexaadka ahaayeen wixii waaliyan ula yaabanaa 40 jirkiiyoba ordooyinba oon.
Siibaa Socota abaa. Aayadda waxay dhehee fasahaad markuu bilaabanayo caruurta iyo dumarkay ka bilaabata. Caruurta waa mayaraan, dumarkana caqli tiro badan ma qabna. Ar suuradda suurad maahan, xadiidka Xijaaj haddii dhegeysatay, naaga positionka adduunku leedahay si kal iyo laaba u qaaday haddaa carabi taqaanid iyo haddaad af Soomaali taqaanid labadaba.
Maya, diinta horta in la barto waa wax walba diinta kaa celinayso, soo ma ogid? Salaadaha sunnooyinka markaa aad dukatid, dadka markay taariku salaad noqdaan oo ninkiina lacag fiirinaya ama naagtina lacag fiirinaya, sangubaa ka hadla ilaah u naxariistay.
Xildhibaano Ilmihii dhexday ka baxayaan, ilmaha dhexday ka baxayaan gaalada u dhamaan si fiican.
Ma xasuusatay sangub? Sangub ilaah u naxariistay.
Haa, Xildhibaanaan rabnaa inaan wax u sheegna annaga, inaan asaga dhegeysano waa hadda annaga le ani adila is jawaabana. Xildhibaana soo bax walaal macaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abow. Horta su-aal ma ku weydiin karaa awalan intaan ku weydiin? May I ask?
Diyaar baan ahay.
Okay. Abow, hay abo, hal mid ay jirto. Qof walba waxay rabtaa lagu sameeyaa. Anaa ku sheegaa sababta u dhahayo. Ani haddaan arko xildhibaan oon shaqaysanayn oo hooyadiis cunto la cunayo, haddii eebba idinkeed leeyahay adeerkiis shaxaad ka doonanayo, anikaas inaa jeclaado kow ani ay go-an tahay. Ma fahante? Gabadhay ka go-an tahay ninka ay dooranayso, ay dooqanayso. Walaal macaan, ragga labuu leeyahay: gabadha diinta ku guursanaya ama quruxda. Waxaa soo wehelisa, waa ogtahay saddexda shuruud ee ragga gabdhaha ku qaataan, inay tahay maasha Allah muxaafidad, inay macnaha diinta, quruxda iyo maalka, saddexdaasaa la yiri ninka uu gabadha ka guursadaa. Gabadha marka ma fiiriso allele xildhibaanoo nin jalaqsano aho six pack wato oo kaala arago baabuur GMC wato iyo of course ani xataa waa ku rabi lahaa oo duqa dareena leeyahay, macnaheeda ma waa ku heli karaa, laakiin that is realityga. Ninkan GMC ga wata as naftirkiisa wuxuu raadinayaa mid top of the topest uu raadinaa, laakiin hadaa rabtid siduu Ilaahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay risaalada, haddaa Ilaahay faaruqisid, brother, Ilaahay annaga u baahan, asaga nooma baahan. Gabdhaha muslimiinta ee dibadda la keenay, maadaama ay heleen fursad ay ku helaan lacag iyo caruurta ayaga ku qoran, ninkii waxa banaanka ay u dhigeen way fahmi waayeen in caruurtan ay lacagta ku qaadanayso ninka inuu ka dhalay shalay oo dhib laysla soo maro oo Africa laysla soo maro oo laysku soo qaday oo laysku soo dhibaatooday. Dibadda markay timaado gabadha santaagay bilaabaysaa iyo ayuuta dahab loo galo, caruur dhan shaqa ma ku lahan. Marka aqliyaradaasa inta badan haysto. Aniga Australian waa arkay guurka horu ka ba'a. Waxaan nahay the only community Muslim oo furitaankooda sidii nacnac camal Dalaq fur, dalaq fur, dalaq fur. Gabar yar waxaa arkaysaa aan 40-ka gaarin, shan nin soo guursatay, afar kale nooca haysata. Marka ma dhihi karnaa ninkaa u sababa, xildhibaan? Hadalka adag ku mudaan kaa galay.
Walaasha waa mahadsan tahay. Horta haddii lagu dhaqmayo sunnada Nebi Maxamed sal ly salam iyo Ilaahay siduu uu baray, horta waxba mayna xumaadeen. Nebiga sal ly slam dumarka afar ha lagu doorto buu yidhi: maalkeeda, quruxdeeda, nasabkeeda iyo diinta. Midda uu tahkiidiyeyna waa diinta. Raggana waxaa la yidhi labaha lagu doorto waa ninka aad ka heshaan akhlaaqdiisa iyo diintiina, gabadhiina ku dara buu yidhi Nabigu sal slam. Laakiin inagu ma isku doorano? Iskuma doorano. Waxaa intaa inoo dheer interest kale. Labaan markaa u kala saaraya interestiga inaga inoo dheer. Ninkuna gabadha macnaha ma taqaannaa, waxaa laga yaabaa anigu markaan ka hadlayo inta badan ragga aan dhaliilaya waxa weeyaan waa ninka asaga oo reerkiisii hore dayacay oo ilmihiisii hore baahi hayso oo ilmihiisii hore macnaha ma taqaannaa loo dawarsanayo oo wax loo raadinayo, asagu dhereg ku seexanaya. Inaad noqoto inaad u seexato ood u dheragto sida dameerka iyo dibiga ma ahan. Dameerka iyo dibigu waa labada shay ee caloosha ka qooqa, intay gaajoonayaan ma qooqaan. Adigu inaad noqoto habeenka aad macnaha gaajo aad gaajoonataan inaad cid walba ka cararto, habeenka aad dheragsan tahayna cid walba ku qooqdo ood gabadh walba raadisa ma ahan. Mas-uuliyadda iyo raganimada lagu sheegayaana taas ma ahan. Anigoo maanta ilmahaygii gaajoonayo inaan gabadh kala haweystaayey, anigay damiir xumo iyo doqonnimo igu tahay. Maanta dhibaatada inoogu badanayna haysataa waxa weeyaan ninkii isagoo iyo gabadhii isla daalaa dhacayaan duruufaha nololeed ayaa ninkii wuxuu samaynaya inuu gabadh kala raadsado, uu gabadh kala doondoono, asaga oo ta kalena wixii uu kan ka waayey uuna ka helaynin. Labadoodaba waa isku mid un, kaba naageed baa la yidhi, waxba isma dheero. Mid walba waa isku mid un, meelana isma dheera, meelana ma kala
Kor naageed kaba isma dheero waa. Kor naageed kaba isma dheero.
Amaamayaha adinku gaarka u leedahay inta badan maxay tahay? Okay, marka walaashay, aniga markaan mas-uuliyadeydii ka soo bixi waayo, horta gabadha ninka wanaagsan gabadhiba kama tagayso. Ninka reerkiisa baahiyihiisa ka warqaba dhinac walba ay tahay kama macnaha ma taqaannaa kama tegayso. Ninka gabadha farxad gelinaysa, farxad gelinaya gabadhu kama tegayo. Ninka gabadhu ninka ay gabadhiisa u dulqaadanaya ee u naxariisanaya ee marbo afarta marxaladood ay marayso, markay periodka ku jirta garanaya inay periodka ku jirto, xanaaqeedu fara badan yahay, xanuunaha qaarkood kusoo boodi karaan, ku dhici karaan, ninka garanaya gabadhu kama tegayso. Markay uurka leedahay, markay wallaca ku jirto iyo markay foolanayso oo ah marka keliyata ay u baahato hooyadeed iyo aabbaheed, labadaaba inaad adigu u mateli karto. Markaan anigu mas-uuliyadeydii ka soo baxo, ilaan markaan anigu gabadhan soo guursanayay waxaan ku guursaday inaan u noqonayo aabba kow, inaan u noqonayo hooyo, inaan walaasheed u noqonayo booska ay u buuxinaysa aan u buuxiyo, walaalkeed booska u buuxinayo aan u buuxiyo, hooyadeed naxariistay u naxariisanaysay iyo dulqaadkay u dulqaadanaysay iyo say wax ugu sheegaysay xumaanta inay uga dheeraato u jeclay inaan anigu u noqon karo, aabbaheedna siday u naxariisanaysay iyo dulqaadkay u dulqaad. Qofkaa mud gal dheh, misma maqlin. Dadka soo laabta.
Dr. Barkhad, thank you. Thank you, doctor. Haye.
Markaa gabadhii haddii aan anigu u noqdo rijaal buuxa oo dhammaystiran oo dhinac diimeed iyo dhinac maadi ka dhisan, gabadhina aniga ima diidayso, gabadhina bannaanka bacda iguma soo saarayso. Laakiin marka intaan gurigii soo galo gabadhii aana farxad siin karaynin, ilmihii iyo jikadii iyo noloshii guriga aana waxba ka qabanayn, oo intaan TV-ga iska fadhiisto iyadii oo wallaca ay jikada gasho, cuntadii ay karinayso, aan haddana lehnaa kaale ilmahan way dhibaan iga qabo, oo haddii ay iga qaban weydana halkaa aan isku xanaaqayno, dee mas-uuliyad walaal ma gudan karayo. Waxaan reerkaa u qaban karaana ma jiro. Gabadhiina waa dumar. Markii aan macnaha taqaana dhibaatadu ka fara badato, maadaama dumarku emotional yihiin, markay dhibaatadii ka fara badato dee furkay igu tuuraysaa, hadhowna dagaal bay igu qaadaysaa. Anigu ma ahay haddaba.
Waa ku salaamaya, waa shaqaysanaya.
Haye hooyo macaan. Allah kuu barakeeyo shaqada.
Ayo way macaan, insha Allah.
Okay, anigu markay gabadhaydii igu xanaaqdo ma ahay qof xanaaqana dejin kara oo farxad ku bedeli kara, ma ahay qof wixii lagu dhaliilay iska bedelaya, mise waxaan la soo istaagayo mise waxaan la soo
Muudgal Ayub Fahdi, please, thank you.
Mise waxaan la soo istaagayaa labada aayadood een mar walba idhaahdo malaha ragga Soomaaliyeed labada aayadood bay dhinaca iyagu doonaan u fasirtaan. Ilaahay baana ka hadlay oo yidhi ma waxaad macnaha aayadda u fasiranaysaa idinku dhinacii aad doontaan. Anigu haddaan idhaahda rijaal baanahay, Anaa rijaalnimadii iyo qawaamanimadii kuu haya, albaabka kama bixi kartid. Haddaad albaabka ka baxdo waan ku furaya. Aroos ma aadi kartid. Haddaad arooska aaddo waan ku furaya, ama aan kugula dagaalo ama aan kugu dilo. Anna ta kalena aan ku idhaahdo Ilaahay baa ii baneeyeyoo, waa aayadda labaad. Maxaa la ii baneeyey? Adigaba mas-uuliyaddaadii ma buuxinin, ilmahaygii wax ma barin, adigii waxba kuma barin, adi xaqaagii kuma siinin, nolol kuma siinin. Maxaa gabadh kale aan ku haweystay? Aniga la iimaba banayninba ilaa oon aniga mas-uuliyaddii iyo cadaaladii aan aniga Ilaahay ugu talagalay ku siiya. Gabadh labaad iima banaana, tu saddexaadna iima banaana, mid afraadna hadalkeed badaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhibaatada dhan raggay ka bilaabataa. See uga bilaabataa? Qofka bini'aadankii waa madax iyo minjo, labadaa qaybood buu noqdaa qofka bini'aadanka.
Waa run.
Madax waa madax iyo minjo keliya. Qofka bini'aadanka ah lug la'aan wuu noolaan karaa, gacan la'aan wuu noolaan karaa, jirka kaloo meel kula waad noolaan kartaa, laakiin kurka haddii lagaa gooyo ma noolaan karaysid.
Maasha Allah.
Ninku waa kurkii iyo madaxii guriga.
Raxim Allah.
Madaxu hadduu xumaado jirka kaloo dhanna wuu xumaadaya.
Sax waa.
Haddii uu ninku xumaado hooyaduna way xumaani, ilmuhuna way xumaan, noloshana waa la wada dayacaya. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi hal waslad ayaa jidhka ku jirta oo hadday hagaagto jidhka kaloo dhan hagaagaya, hadday xumaatana jidhka kaloo dhan uu xumaanaya, waana qalbiga.
Alayhi salaatu
Anigii madaxda u ahaa ee qalbiga reerka u ahaa haddaan xumaado oon mas-uuliyaddii kasoo bixi waayo, gabadhii maxaan ka sugayaa? Reer bacayow yaa ku leh, waan ka baxa.
Xildhibaano, codsi, inta dambe ku soo celi walaal, inta dambe ku soo celi. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta dambe ku soo celi.
Nabiga sal slam wuxuu yidhi waxaa jirta waslad ama xubin jirka ka mida oo haddii ay xumaato jirka kaloo dhanna uu xumaanaya, hadday wanaagsanaatana jirka kaloo dhan wanaagsan, waana qalbiga. Qofka qalbigiisu haddii uu macnaha ma taqaannaa wasakh iyo ka buuxsanto alla ka cabsi la'aan, jirka dhan wuu xumaanaya, jirka kaloo dhan wax walba u liibaanaya. Laakiin haddii la hagaajiyo xubintaa ama waslada, qofku wuxuu noqonayaa qof hagaagsan oo dariiqii nebiga sal ly slam iyo kii rabbiba haysta. Marka raggu ayaga walaal dariiqii ka tegey, iyagaa dadnimadii ka tegey, iyagaa mas-uuliyaddii ka tegey. Waa hashii geela qaniinaysay haddana cabaadaysay. Ninkii
Raggoo dhanna ma dhahayno, af Soomaaliga gaaban waa iska saxayna. Ani naftirkii af Soomaali buux ma hayo. Ragga qaarkood waa inaan dhahnaa walaal, raggoo dhan ma dhihi karno. Raggoo dhan dad fiican oo gabdho xunxun oo dhega adag.
Marka wadar waa kuu sababaynaya, kuu sababaynaya.
Sida kale waa in la dhahaa garba silmi.
Anigu haddaan reerkayga maya, waan odhanayaa, anigu waan sababaysanaya.
Hayo walaal.
Anigu hadda ragga dhan baan odhanayaa, sabab baan u samaynaya.
Hayo walaal.
Anigu reerkaygu hadduu i wanaagsan yahay uu deriskaygu guban yahay, gubanayo, mas-uuliyad baa aniga iga saaran deriskayga. Xaqa la i weydiinayo aniga xaqa la weydiinayo, aniga xaqa berri la weydiinayo deriskayga iyo jaarkayga ka mid ah.
Islaax bayna naas, islaax bayna naas laga rabaa. Waa run.
Deriskaygana kama warhayo.
Nacam.
Deriskaygana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inay gabadhu islaynayaan, inay macnaha ma taqaannaa ciyaalkii alkulisto wada noqdeen.
Waa saxsan tahay.
Marka waa inaan anigu deriskayga ka warhayaa, laakiin gurigayga ii nabadee balaayay buulkaaga kaa galay haddaan idhaahdo, dee walaal aniga waxba iima suusin.
Lama rabo.
No.
Waa run.
Marka waa ragga dhan. Adiga marka maanta walaalkay uu qaldan yahay waa inaan qabtaa. Haddii laga gardaran yahayna waa inaan qabtaa, hadduu gardaran yahayna waa inaan qabtaa. Waana suu nebigu sal ly slam inoo sheegay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa weeye haddii aynu waxaynu ummadihii kale oo dhan kaga fadli badanay, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi waa macnaha ma taqaannaa wanaaggana way isfarayaan, xumaantana way iska farayaan.
Sax.
Walaaladay buu nebigu sal ly slam inaga walaalo inagu tilmaamay. Markaas asxaabtii waxay dhaheen maanaan anagu walaalada ahay, ma idinku asxaabtaydii baa tihiin, walaaladay waxaa kuwa iyagooni arkin i rumaynaya. Qiimaha iyo darajada anigoo nebiga la walaaloobay, haddii aan dardaarankii nebiga sal ly slam ee ahaa labadii u dambeeyey ka dardaarmay waxayn salaada iyo dumarka, haddii aan dumarkii ka dadaali weyno oon awlaaddii dayacno, aniga wanaagga aan leeyahay ee shaksiyana muxuu ii tarayaa? Nin aniga iyo dad iska reebi muxuu ii tarayaa? Aniga wanaagga gurigeygu ku noolyahay waa rag oo dhan dhammaan waa lagu wada jiraa.
Waa waxba, waa waxba.
Su-aal aan ku weydiiyey xildhibaano, xaggee ku noosha?
Aniga
Aa.
Barayfada miya?
Ya.
Walaal, wadankii baan joogaa, waxaan joogaa Kenyaan joogaa walaal.
Maasha Allah.
Kenya joogtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Horta walaalo macayno.
Xildhibaano, horta Saciida wax yarkoo isug abaa.
Ha mari run hal mar. Maya, one word, one word about wallahi, one word. Xildhibaano, horta awalan jazakallah a million times. I wish most of men that we have here or abroad, they were at least 75% like you. At least على الأقل.
Haye, ku soco walaashay, raalli ahaa.
Xildhibaanka waxa waaye horta Kenya uu joogaa, dhaqankiina weli wuu haystaa aan u malaynayaa. Iga raali ahow yaa, af Soomaaligii waaweynayaan rabaa oo ku hadlays inaan ku hadlo ilis gaja gaja aan ku ahay. Maxaa la dhahaa, wadanka qurbo markii la imaaday, xildhibaanow, horta dumar.